Laga qabtaa u malaynaa, ma fahamti?
Maya, Abudijaano reerkaas wax ka sheegaa
Ma dhici karto.
War dhanka ingiriiska soo mareen.
Aniga weligaa wax sheegaa ma arkin aniga qolka oo Abujidaana.
Ha.
Ani fiiri, qolka Abudijaana waa liigu caayaa maqlay, ma fahamti?
Ha.
Oo waxaa igu caaysaa maqlay, ma fahamti?
Sax.
Oo waxay dhahday macnaha ninkaas Xasan qolkiisa oo ka caaya waalidka, ma fahamta adi?
Sax.
Ma fahamta?
Sax.
Marka aniga markay dhahayso Xasan adiga markay dhahayso qolka oo maaragtay qolka oo Xasan Jaaso waalidkiis ka caaya markay leedahay, iida waalidkeed waxay ka caayi jirtay Facebook, moogta adi?
Sax.
Waalidkeeda Facebook ka caayi jirtay.
Tali.
Ayada laftikeeda ah waalidkeed, aabbeed iyo hooyadeed iyo walaalaheed ay caayi jirtay. Marka aniga afaariyga inay ka dhacdaa uran, aniga ay soo magac qaadin, ma fahamta?
Sax.
Taasaa iyada uran. Midda kale adiga waxaan kuu sheegaa, brother, aniga hadda aan soo baxay, haddaa ii imaanaysid ii imaaw, haddii kale waa kula joogaa, saa rabtaan kuu yeelaa, ma fahamta?
Sax. Maya, kin
Waxa dhacay laakiin fahamsiiya asaga iga dabagee.
Niyow, horta saa kuu sheega waaye, Abudijaane mataqaanaa xanihiis hadda ay haystaan. War Abudijaana an meel ima keeno, anaa meel is keeno. Abudijaana marka hani ay isbadnayn oo Xamar hani ay igu soo wadaysa, ani hani Abudijaana isma naqoon, isma aqoon. Abudijaana balaan cidlo iga qabtay, anoo balaanka iga soo tuuray.
Hay.
Abudijaana balaan cidlo iga qabtay ani.
Hay.
Abudijaana ninkii isxaankaas ii sameeyey, dhibaatadeeda aa u sheegtay, dhibkayga aa u sheegtay, yaabay idhahay soo bax, waxaa cuntid iyo waxaa mataqaanaa meelaa jiiftid anaa ku siinayo. Hayuu cabdinay waagaas maxay dhihis mataqaanaa?
Haa.
Wuu oyna, wuu calaacalo, wuu cabaado, waa makaati.
Hay.
Marka codka niyo saaxiibkiyo Xasanow, qof oo waxaa rabay oo codki codod iyo dadaar iyo muuqaala soo oo mataqaanaa soo saari rabay, ma ismaa kartaa?
Aniga baabuuraan wadaa hadda, ma fahanta, brother?
Sax.
Haddaan waxaan u socdaa aniga gurigeygaan u socdaa, haddaan aan soo baxay gaarigaan wadaa, laakiin guriga markaan tago aniga waxaa waaye qolkaaga adiga ka wada hawshaada. Ubaxoo idibdarada watana aabbaheedna way caayi jirtay, walaalaheedna way caayi jirtay, ma fahanti? Adiga maantaa Soo haray aniga hadday afaariga ka bixi weyso meelaas ka saaraa, ma fahanta adiga?
War iga dhaaf, iga dhaaf. Sax, Xasan, fiiri.
Haa.
Hal mid ii samee marka.
Hay.
WhatsAppka ani waxaa kugu soo diraa videoyaasha iyo wax walba kugu soo diraa, makaan.
Aniga ii soo dir, meesheedaan ka daaranaa ama aniga waxaa waaye baabuurka hadda wadaa, gurigaan tagaa, ma fahanta, brother?
Okay, isug, waxaa kaaga baahana ninkaas inaa igu dirtid madax wargal Wallahi ninkaas madax wargal wallahi ma aragta.
Ninkee waay? Ani ninkaan madax wargala ma aqaani, ma fahanta, brother? Maxamed aawe waraanimayow sheeko waaye ninka macnaha waxaan umalaynaa Abujidaana waa laga awood badiyey. Ma Abujidaana in laga awood badiyaa dhici karto. Waxay dhahayeen faraan ka haynaa, ay dhaheen faamilkiisaan fara ka haynaa, asaan fara ka haynaa. Ani ma aqaan waxay ka hayaan, waxay iska hayaan ma ogi, ma fahanti? Marka niyow Maxamedow, aniga waxaa waa qolkeygaan aadayaa, gaarina waa wadaa. Akhyaarta sharafta leh, meeshaan qof xoog ku leh ma leh. TikTok waaye meeshaan, nin walba asaa maqaayadiisa u furan tahay. Waa fahanteena u malaynayaa. Marka waxaa waaye niyow adiga madax hebelow, madax galayow, ninkaan usii daardaar, wuxuu ku weydiisanaya usii daardaar. Ani qolkeyga aada, ani waa iska celinayaa waxaasoo kale, ma fahanti?
Xasan, imaqal.
Waa ku maqlaa.
Ow, waa isheli la'na, waa kula, ma fahantay?
Maxaa tiri?
Waa isheli la'na, ma fahantay adiga?
Yaa isin laadihin?
Madax wargale marka waxaa sameynaya videoyaasha kusoo direen luuqiisa TikTok ugu dir.
Ani ninkaan ma iigu jiro, brother, ma fahanti, Maxamed?
Maya, luuqiisa TikTok, luuqaas TikTok ugu diray, WhatsApp ma aha.
Haaye, ani baabuura hadda wadaahan ku dhahay inaan istaago waayo, jidaan saaranahay, gurigeygaan u socdaa, ani qolkeygaan soo furanaa liveka.
Qolkeygaan kaa dhegaysanahe. Ani wixii codada ii soo dir, meesheedaan ka daarana. Aniga ciddii waxay ka qaadi kartaa ii imaatee, ma fahantaa?
Okay. Hay, bis waa mahadsantahay. Hay, hay, taliya.
Ani waxay meesheedaan ka daaranaya, qolkeyga anaa iskale. Ubax haddii ani qolkeyga waxay iga qaban kartaa iga qabato. Shuubadii dhasha Awaste waa ku salaamaa Brother niyo.
Okay, hay taliya. Hay, hay taliya. Hay taliya, hay. Xasan, niyow way adag tahay in mataqaanaa ilaah kuma darnaado qofkii wax aa u diro, way adag tahay. Uma diri karin Xasan, ani qolkiis yani qofka dadka korkooda ma taabi karin, mafahanti? Marka bal idinka isxaan sameeyo, isxaan sameeyo. Waxaa sameynaysiin qofkaan weji lahayn ma jiraa oo nambarkiisa bartaan Awdijaana iska dhaaf, ninkaas iska dhaafe. Qofkaan weji lahayn ma jiraa oo inta macnaha soo kori karo oo WhatsAppka number, yani WhatsApp number, yani nambarada aa ku kala yani aa ugu kala qoran karna ma jiraa? Bas anaa u sheegaa xataa nambarkii waaye ha soo koraan. Requestiga soo gala. Ha ma haysan, wax ay haysta ma laha. Wuu cabaadayaa, wuu rafaadoyaa, wuu oonayaa, eesaanoo yeeloyaa. Waa ku raaxaysanaysa hadda, raaxaysano. Hooyada iyo walaalahey way soo socdaan hadda, raaxaysano, raaxayso, raaxayso. Ninka diin yahay oo cimrigeeda inta ka dhiman nin le ka daba carirayso, cimrigeeda inta ka dhiman nin le ka daba carirayso. Kii abuna ay dhahayeen waa ujeeda rafaadka ka muuqda iyo madowga iyo foolxumada iyo baktiga kasoo uraya waa ujeeda. Ninkaas walaalkooda waay. War ninkaas le wax u tara bis, ninkaas wax u tara oo mataqaanaa oo nii aaminsan oo anaka dartiina noo dili kara, xataa nafta noo dhaafsii karo. Kaas le wax u tara miskiinkaas rafaadsan oo mataqaana hadda duruuftii wax walba ka muuqatay oo loo mooday in hadda TikTok markuu soo koro waxaa loo mooday walaa nin la caabi rabo, lacag loo aruuri rabo loo mooday. Rafaadkaas ma haysto waay. Ninkaas caabiyo niyow, dad waaweynaa tiinay, walaalkiina waa ninkaas, caabiya ninkaas. Wallaahi in cunigiisa heer wuxuu gaaray sambuus oo mataqaana oo ku wareejiyo oo ku wareejiyo joor dhexdeed waayaa jirta oo cunigiisa sambuus oo ku wareejinay hadda, laakiin caadi waa maqa dabakaayare ee xaafadda ka furteen. War ninkaas walaalkiina waaye. Xabiibo Cabdi 15 meela ka kala shaqaysaaye, caabiyo eygu dhalo boonke hanaga fuqee caabiyo. Laakiin aniga hooyada iyo walaaleyga way soo socdaan, yaa laga xumaan, isbaariyaa laga dhigan, haliga leexdo, haliga leexdo bis. Waa intaas kan yaroo bis, waa idin baryaa, waa iga qaleeya bis. Ay waa aniga daali wallah saaxib, iga qaleeya bis. Reelihii iyo hooyadii way soo socdaan, ii soo fasaxa. Hooyadii iyo walaaleyga way soo socdaan, ii dhaaf walaalihii iyo hooyadii. Hay Cabdi, iga qalay saaxiib wallahi. Hay Cabdi, hay Cabdi, naga qalay, waa ku baryanaa, waa ku baryanaa wallahi. Awdijaana iga soo taabatay wallahi, bis awdijaana iga soo martay. Marka naga qalay hay Cabdi, waa ku baryanaa wallahi. Hayo Cabdi, hadda war sugya, suga, suga. Hayo Cabdi, naga qalay walaalahay, waa ku baryanaa.
Kulan baa ii waran.
Yaa waay?
Aniga waa ii waran.
Waa ku roona shata.
Fiicane.
Fiicanta.
Fiicane, ii waran.
Maxaysaa? Waa ku fiican aniga.
Nabada walaahi, maxaa kaa cusub walaalo?
Ana waxa igu cusuba.
Haa.
Intee joogtaa?
Aniga?
Haa.
Kenya meel dhahaan joogaa.
Kenya.
Mhm.
Kenya markaad joogto waxaa isoo raadinaysa.
Maxaa dhahday?
Kenya markaad joogo waxaa isoo raadinaysa.
Hee, berigaas dee maanan ku aqoonin. Waan kusoo raadin lahaa laakiin.
Kas yaraa jirtay oo mataqaanaa Kenya aad jooga.
Waan kusoo raadin lahaa walaahi. Mar badanaa lagu kuu soo galay.
Markaasaa la rabay adiga.
Laakiin adaa igu dhageysatay. Hmm?
Ma kugu dhegeysan anaa ina beenta iga dhaaf. Anaa ku dhegeysan.
Walaahi arfuuqaaga soo fiiri. Waa igu dhageysatay.
Ani fiiri Mar si fiican ii maqal.
Hee.
Naagaha isla xiriirin dhan way ogyihiin. Way iga war hayaan.
Haye.
Saan ay isoo wacayiin, saan ay isoo wacayaan. Moobeelka ma dhacayo wallahi bilaa talaa waa qabanay.
Fiiri, ani lambarka imahani laakiin luuqan kaala soo hadlay.
Ani luuqa xataa luuq Abba waa ku barya, ani luuqa xataa waa ku sheegi naagaha way i yaqaaniin ani.
Adi ma iga qabanin.
Saan marka isoo wacaan ma dhacayo moobeelka Moobeelka hal mar xataa ma dhacayo.
Fiiri fiiri, wax kuu sheegaa.
Moobeelka hal mar xataa ma dhacayo.
Hadda xataa soo fiiri, waa kula hadlay. Marar badana kuu soo jawaabay laakiin adi ma iga qaban, adaa igu dhageysatay.
Dhibka naag ma tiid miyaa marka?
Yaa.
Naag ma tiid miyaa marka adiga? Dadka beena u sheegaysaa.
Adiga Hee. May walaa been kuu sheegay, or luuqaaga soo fiiri.
Adi naag ma tiid miyaa? Okay, ani
Ani maxaa been kaaga sheegaa? Weli markaa Nairobi joogtay.
Okay, hay hay. Okay, si fiican ii dhegeyso.
Hee.
Si fiican ii dhegeyso.
Hee.
Nairobi markaa joogo nambarkeyga la qaybinaa, maxaa isku qabanaysa?
Haa, ani habeenkaas maan ku daawanaynin laakiin video lasoo jaraa arkay.
Wallahi.
Maanan ku daawanaynin no.
Ani hadda kistaas dhan wallahi naaga raadinaa ka hor.
Walaahi hadda ogaan lahaa meeshaad joogtid oo kusoo wadan lahaa bicidiina ku keeni lahaa. Hooyaday xataa ku daawata mogtahay. Familkeena xataa ay ku duceynayeen.
Familkaada reer Cabdi miyaa?
Yaa. Haa walaahi familkeena xataa ay ku duceyn ku jecel yihiin, hooyaday way ku daawataa.
Familkaada reer Cabdi miyaa? Wallahi.
Yaa.
Wallahi de.
Walaahi been ma aha. Walaahi way kusoo duceynaysay.
Maxaa kamid ah hooyada? Maxaa ku dhahda hooyada? Maxaa kamid ah? Maxaa kamid
Hello.
Ah? Aba.
Maxmed, lambar baan ku yeedhinayaa, lambarkaa qoro.
Okay, maasha.
Okay.
Waa yeeri kartaa dhanka waa soo qoray, waa ku maqlay, si fiican ku maqlay.
Okay, wait one minute. Hello.
Haa.
Ma maqlaysaa?
Haa, si fiican soo yeeri.
Okay, +44.
Intee joogtaa? War fiiri.
Anita.
Waxay weeyaan +44.
Iri, ma soo qori kartaa? Hoos la qabsanaa.
Okay, aan kuusoo qorayaa, sug. 4 4 7 3 8 3 4 0. Manigaa kuusoo diray markaas just waxaad ku dartaa plus ku dar markaas uu kaa cararay.
Koobi inoo diido waxaa dhacay. Okay, keega soo dhigaa marka keega waa qabsa, waa qoran kartaa maano.
Haa, waan qoran karaa kaaga. Canadian. Guys, u sheega markuu soo noqdo lambarka saa ugu soo celceliyaa haddii macquul noqon weydo uu xaggan ka qoran kari waayo. Ugu soo celceliya please, idinka raaliya. Oh. Oh yeah. Thank you guys.
Hal armaajo ma taalo. Hal armaajo ma taalo. Guriga Xabiibo Cabdiyaale anaga waa u deganaale mooye Xabiibo Cabdiyaale. Niman yoo wax fahmay. Guriga habartaa guri u dhistay, habartaa guri u dhistay. Gaaliyo. Anaka guriga waxaa nala dhahay dega bis. Maane guriga hooyadeen deen leenahay warqad hala keen ee hooyadii ku qoran tahay mise hadda xataa lagu qoro. Anaka gurigii degaa nala lahay afartoo jooriyaa iska dhigan. Walaalahey yaryariiska dhulkay jirtaan, walaalahey yaryariiska dhulkay jirtaan, walaalahey yaryariiska. Dhaafa yaa lisoo wiciyaa, yaa lisoo wicinaani. Walaalaheyga dhulkay jiiftaan. Maxay ku jiiftaan ma taqaannaa? Jooriyaal kuwaas ka sii liitaan. Rafaadka haddaa aragtiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaa waa yaabaysiin. Jooriyaal kuwaas ka sii liitaan oo ilmihii qabow baa dila qabow. Sida ani markaa Kenya joogo aan u kufacayo aa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aa ku dhahay ka dhanna u kufacayeen. Daawo ma haystaan, cid daawo ka bixinaysa ma laha, isbitaal lama saarin, meel la saara ma lahan. Ilmihii kaniiniyaal iyo wixii 2000 joogeen oo meelaha laga gada aa micnaha af ugu gureen. War gaalaa gacanta ugu jirno, gaala caadiya gacanta ugu jirno. Anag kulley marka alaabtaas waxaa waay alaabta marka guriga jiinkada aan degnaa jirnay, dhiiqada rafaadka haddii wallaahi haddoo roob soo do habeenkaas ma jiifin jirin. Xaafadda dhan waa laga wada jeeda. Mataqaana dab ma siidi kartid. Tubada abunaa naftirkiisa noo xariirin jiray tubada ey dhalaawase tubada asaa noo xariirin jiray. Anaga tuba ma haysan.
War joori kuwan kama soo tagay jooriyaasha joori iska wadagay tubada biyaha oo mataqaanaa lacag yar eh tubay noo soo geli waayeen, tubo ay noo soo geli waayeen. Tubo ay noo soo gelinayeen. Tubo noo geli waayeen, dad tubo noo geli waaye, tubada biyaha laga caba dad noo geli waayo. Biyaha qabeyskeena kantarooleyna. Biyaha tubaa xiriirsan jiingada hoosteeda oo laga bixiye meel oo jiingada hoosteeda ah, jiingada hoosteeda ballo mugta tubadooda ku xiriiri jirnay. Markaasaa haanteena biyaha ku shubi jirnay, biyaha haanteena ilaashin jirnay. Biyaha haanteena yani micnaha anaga saarin jirnay. Walaalaheyga boorsooyin ma haystaan, anaa hadda u galo alaabtooda wax walba, bac khafiif mataqaanaa, bac khafiif, bac madow, bac mataqaanaa, wax walbo aa ku rugi jirna aa aragnay. Hadda intaa jano waaye inta. War fiiri, dadka ceeb ka carar waaye, ceeb fiiri, war ceeb intay ka cararayaan wax walba u samayn karaan. Hadda gurigaas wax kale umaysan u dhisine ceeb darteed. Ninaa ogaado oo injineer ah oo xoogaa inta qaraabadii ee wuxuu dhahay: "Xabiibo Cabdi, gabartan walaashaada miyaa mise gabar masaakiin baa u tuugaysto?" Waay ani waxa ay tiri guryaha meelaha qaanta kasoo saxay guriga dhanaa eber eh. Qaraxa dhacay waay, qarax dhacayaa jiray oo Joor qarax ka dhacayaa jiray, Joor qaraxa ka dhacay, jingadii ewer waa way biibeen ee ka dhan duldulaala leeyihiin. Qaraxa dhacay. War gurigaa meel u fiyow ma lahan, Joorna meel roob badan waay.
Want to buy me something?
What?
Want to buy me something?
What do you want?
I just want like a burger.
How much?
It's like $10. Thank you so much.
Hasiinin war aniyo hooyadii ani saan ugu dhashay, hooyadii walaa dabeecadda ugu dhashay. Hadda ani xishood ma taqaana, waxa ani ma taqaana haddii ani isii lii dhaho wax hore ha noqdo, gaal ha noqdo, muslim ha noqdo, isii maanta wax macnaha ani tan ugu daran aa ka xishoodo waay. Tan ugu daran aa ka xishoodo waay. Maanta isii hadduu qof oo i dhaho aan haynin xataa wixii waa ka xishoodaa, laakiin haddaa haayo anoo haayo, wallahi qofka ma dhahay ani maahay ma dhahay. Wax maahay ma dhahay. Ani dadkan micnaha hooyadii xidid weeliyihiin mooye, xaasnimadooda meel yar igma taaban, xaasnimadooda meel yar igma taaban wallahi. $20 aa soo qaata hadda aa islahay mataqaanaa meesha markaad fadhiisto xoogaa cuntadaada iyo waxaada ka dhigo, xoogaa waxna kaaga soo horaan waa dhiibi. Hooyadii ka keen. Laakiin warniyo mawduucaas kor noogu bixiyniyo caadi waay. Wax qofka bini'aadamka ha siin mala dhaho, wallahi ma fiicno. Gaal hadduu yahay, hadduu muslim yahay, haddii adi wax u awoodid si ad beryaha lagu siinaa dhibaato ma laha. Waa helay adi beri ilaah xaggiisa ka helay haddaa haystid wax.
Si fiican ii dhegeysta. Guriga hadda ugu soo celi. Abaay Anita, ugu soo celi guriga hadda.
Sideen ku soo celiyaa walaal videogan?
Ha ha.
Okay. Si fiican soo looma arko.
Hal armaajo ma taalo. Yaab maalintaas naag weyn, reer leh, ilmo dhashay, nin oo qabo, ficeel daaway haystaan, wax walbay haystaan saaxib, wax walbay haystaan. Naag walbo naagta ee ka liidato ee madaxa ugu istaagtaa. Naag waa naqaana anaga sidee naqaana.
This girl wants your snap. The girl you gave money. No snap? Said no snap.
Si fiican ii maqal, si fiican ii dhegeyso. Maxaa ka hadlaynayo? Maxaa ka hadlay? Naaga madaxay kaa galaya. Naag walbo naagta ee ka liidato madaxay ugu istaagtaa. Naag waa naqaana sida u dhaqan. Hooyadii maanta bartaas dhigeen. Naagaha ficeed waxay haysta ma haysta, ma haysta. Ficeeday tuugsaneen. Ani ma yeelaa, ma yeelaayo, ma yeelaayi. Hooyadii inay gurigaas degnaa ee mataqaanaa nolosheeda saas ee ahaato, hal armaajo aysan u aadin, diracyo aysan haysanin, baatiyaal aysan haysanin. Alxamdu, ani waxaan ku faraxsanahay hooyadii oo isooga cees ileh ya hooyadii oo isooga cees oo wax walba u baahato. Reer Cabdi aysan wicin, ani iga cees, ani iga diidayso. Wallahi intaasaan ku faraxsanaa wallahi. Gaalada dhashay. Markaa Kenya joogo aana faadsanaay, baahida ii hayso Abudujaana, ilaah kuma darnaade, bartaa iska barane. Abudujaana mataqaanaa dhaxantaas iga careeyey, raashin i siiye, meelaa jiif i siiye. Muhiimadana intaasoo waay, laakiin ka badan ninkii ii samey ka hor, ninkii Kenya igu sii biilaa ka horne Abudujaana waay ninkii Kenya igu biilay. Wuxuu asig cuna aa cunay, wuxuu gataa gadanay. Wallaahi bilaahi tallaahi aa ku dhaha, barto haddoo gato ii gaday. Wuxuu gato ii gaday, shaati oo gato ii gaday. Awdijaan muxuu iga helay? Awdijaan aniga caawiye bis, cid kale mataqaanaa niima caanin, wax oo niiga sheega ma lahan. Reer Cabdi waxuu ka sheegay ma lahan, hadal niiguma soo darsan. Ilaah kuma darnay. Warniyo damiir ma leediin. Hadda waa ujeedeen Awdijaan hadda idinka dartiina, idinka dartiina waaya, idinka dartiina waaya. Hadda micnaha qolkiisa ugu soo tagay. Nin xal rabaa, laakiin aan xal maridi, runtaa fiican, aan xal maridi. Aan xalkeyga bis waxaa u arkaa hooyadii iyo walaalahayga in mataqaanaa mataqaanaa meel igaaga imaadaan, meel igaaga keeno. Hooyadii iyo walaalahayga inaa soo wato aa waddankaa keensado. Muhiimadeeda intaas waa, wax kale mari ani.
Hooyadii iyo walaaleyga inay ii imaadaan. Awdijaanana adaay waa ujeedeen, si fiican u dhegeysta. Soomaali weyney maqla, Hawiyooy maqla, Habargidirey maqla, iyo Wardhaalow maqla. Waa ka baxay uu yidhi arrintan. Kaleexda Awdijaana xaniya uu foqay. Wallaahi bilaahi tallaayaa ku dhahay. Awdijaano nigu soo jeesta, Awdijaana wax naga haleey, Awdijaana saa naga sameey. Awdijaana hadduu idin soo maago, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aa idin dhahay, qoortiina bisa la duugaa, reer Cabdi, qoortiina bisa la duugaa, jirkiina kala walweyna. Aniyo waxa dadka af kala galaysid ma taqaaniine, afka kala bax dad walba waa fiirsan. Awdijaana barta wuxuu yahay, barta aqoonsi fiican oo guul eh u yeeshta, si fiican u raadiya ninkaas intaadan hadlin ka hor. Ninkaas ka dhamaado. Ninkaas hadduu idin maago, wallaahi bilaahi tallaayaa ku dhahay, dhar inaa wadatiin iyo inaa wadanina isilmaamaysin wallahi. Warka ordi warniyo tartiibo. Awdijaana niima rabo wax oo nigaaga baahayaani ma lahan. Anaa liigu bartay, anoo i caawiyey gadaasheedana dad badan oo masaakiin oo caawiyey. Intaan qofka balwadiisa waa qofka baniaadamka balwadiisa, macnaha qof walba waxaa balwad iskaga eh, maogtahay. Awdijaana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay, waxaa damiir lahayn inta qof oo mataqaanaa Canada joogo, Toronto inta joogta, inta Edmonton joogta, inay iska aamusan yihiin ilaa iyo waqtigan. Dadkoo wax u qabta dhan way aamusan yihiin. Waxaa damiir xumo ah ninkaas nii caawiyey ani horteeda na baraha aa imaadiin aa dhahdiin yow ninkaan anaa aqaano, anakoo na caawiye, anakoo saa noo sameeyey. Ma kafaanaysid? Nin walba lacag uu yeeshta hadda waa u kala kacdo, wax walbuu kafaanaya miya? Waa kafaana, waa kafaana nin walba. Balse Awdijaana ana horteeda dad badan oo wax isoo qabteenaa jiraan. Haddaa dabadisho waxaan ogaanaya Awdijaana saas balwad taa balwadiisa inay tahaba, inuu qof wax u qabto, inuu caawiyo. Gadaasheedina waa aragteen masaajid, ilmo masaakiin oo agoon ah, aabo kaloo xanuunsan oo dhabarka ka jaban. Mafahanti? Awdijaana wallaahi bilaahi tallaahi ku dhahay, social media u baahan, ummadda Soomaalida u baahan, laakiin Soomaali ma jirto, Soomaali ma jirto, Soomaali ma jirto. Habargidiraa jirto, Abgaalaa jirto, Musadaa jiro, Hawiyaa jiro, laakiin Soomaalinimo ma jirto. Awdijaana wallahi Soomaaliya u baahan. Daar Cali Show, Daar Cali Show kale ma aha, Daar Cali Show kale ma aha. Daar Cali Show hadda laabkiis markaa kuraysa qabiilkaana sheegay oo khudbadda. Awdijaana ani dadka iga caawiyey, ani dadka ani iga dambeeyo oo caawiyey Awdijaana soo fiirsada, qofka qabiil oo weydiinaya ma jirto, ma jirto, ma jirto. Laakiin Daari sababtuu kuu leeyahay mataqaanaa qabiilkee tahay, qabiilkaada inuu fadeexeeyo bis runtaa kuu sheegaa. Daahir qabiilkiisa ma rabo in mataqaanaa wax yar xitaa wasaq ay soo gaarto, laakiin wuxuu maxkamadaas wuxuu isoo furtay bis in qabiilada kale oo Soomaalida uu ku bahdilo. Siba Daaroodku ugu jecel yahay, Daaroodku markuu caawinayo hase baadilay ka tahay, caawinaad kama aha taas, ogaada. Markuu gifiyaasha iyo lacagta iyo wax walba ku dhufanayo asbaadilay, macnaha asbaadilay, macnaha ay ka tahay caawinaad ma aha. Barta taas caawinaad ma aha, baadilay ka tahay taas. Inuu wax baadilo, in mataqaanaa qabiilada kaloo Soomaalida oo baadilo ay ka tahay. Reer kale dadkiisa ma moodinba Soomaali inay yihiin. Runtaa fiican. Daahir ma moodinba dadkiisa Soomaali inay yihiin, oo wallaahi oo bilaahi oo igu tallaaya ma moodo.
Habargidirka kale oo Habargidirka kale oo taakiraa xataa ani waa u fiirsaday markaas. Halkaas Sacaduu aaminsan yahay Sacadkaas, laakiin markii buur laga riixaayo ceerow taabana ninkaas Habiya xataa ma aaminsan. Runtaa fiican mugta halkaas Sacaduu aaminsan yahay, laakiin markii oo mataqaana uu arigo in oo Sacad buur laga tuuri rabo ee Habargidire uu leeyahay. Habargidire maxaa ku xigto? Waa laga adkaana. Hawiyoyuu leeyahay. Waa arkaan, waa u fiirsan saaxib. Hawiyooy uu leeyahay. Hawiyiyaa kasoo dhamaanaya mugta. Marka wariga dhammaan ani runta waa ku dhimanaysaa, runta waa ku dhimanaa. Haddaa leedahay ani Habargidir waalidii ku yihiin, ani Habargidir waalid hadday i yihiin, ani maxay i siisteen? Wallaahi oo igu billaahi oo igu tallaahi ku dhahay, ani ragga iyo dumarka fiican oo i caawiyey oo Habargidir ku jiro waxaa aaminsana maanta Habargidir iyo waxyaabo noocaas inaysan aaminsaneyn. Ani Habargidirta i caawisa dad cunsuri ee ma aha, dad qabiil yaqaana ma aha. Runtaa fiican, dad Soomaalinimada yaqaana waay. Sababtoo ee Habargidir hadday ku jiraan qolada ani wax igu sadaqaysta mise qolada ani wax i siisa, hadday Habargidir ay ku jiraan qoladaas way ku jiraan, sax waay. Ilaa Habargidir way badan yihiin, way ku jiraan, laakiin ma yaqaanaan Habargidir iyo sheeko noocaasa. Koos way arkeen anoo Habargidir ku taagsanayo, way arkeen anoo mataqaanaa een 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 mataqaanaa een way arkaan wax ila dagaalo inay Habargidir yihiin, way arkeen. Maxay dadkooda ay ugu soo safi waayeen? Dadkooda maxay ugu soo mala soo safan? Dad Soomaalinimada yaqaano waa, dad Soomaalinimada yaqaano waa. Xabiibo Cabdi waa carartay, Habargidira gadaal ka gashay, gadaal ka gashay, waa carartay, waa sii carartay. Haddana daafac koowaada dhigatay, daafacaas koowaad waa kusii kalsoonaaweysa, waa carartay. Majeerteena haddana mataqaanaa dabada ka gashay. Maxaa u cararay? Maxaa dhibkaas uu dhib ku keenaa? Ana hooyaday bis ii fasax, maxaa ugu dhimanay taas? Hooyaday iyo walaaleyga ii fasax, inta ii keen, anaa keensanaa, ii dhaaf, ha ka dhiman taas. Taas yaana laga dhiman, taas yaana laga dhiman. Hooyaday halii fasaxo, halii fasax. Ani Kenya markaa joogo, marka Xabiibo Cabdi se igu raaxaysanaysa, se igu raaxaysanaysa mataqaana. Midin sheegaa xataa codkeeda daarina, codka kale daar abaa Anita, Anita, Anita.
Sorry. Waan ku maqlayaa, walaalo.
Okay, daar.
Keebaan daaraa labada, kii hore mise ka dambe?
Daar.
Keebaan daaraa labada, kii horen ku celiyaa?
Ah, no, kii dambe, kii dambe. Midka kale, midka kale, midka daaris mooye, kan kale. Maya, Maya, kii maa, kan kale, kan kale, kan kale.
This one?
Cod ahaan u daar, cod ahaan u daar, daar ha.
Ma la maqlayaa?
Waqtigaas.
Sorry.
Sug marka baa, sug.
Waqtigaas aad arkayseen waqti igu baahi badneed ma jiro. Hooyadii iyo walaalahey isoo wacaayo, wax aa u dirin maayo. Kenya joogaa, shaqo meel walba waa ka fiiriyey, waa ka waayey. Kenya ku dhimanay. Abudijaana hadduu i caawiyey oo mataqaanaa remove war TikTok waxa digniina i siiya maxaa waaye?
Wow, anigaba wuu i siiyey. Digniin buu i siiyey. Oh.
Maxaa leena marka?
Wallaahi ma garanayo. Waa codka.
Ay bal ani waa sii baxaaye. TikTok ma rabo inuu igu raaxaysto, ma fahanti, inuu igu raaxaysto ma rabo, laakiin xanaa xabiib Cabdi saas igu raaxaysto saaxibno. Ma haysanin nolol.